Oo ay raggu isku fulaan oo ay dumarku isku fulaan oo khamriga la wada cabo, oo xitaa aabbahayo 100 jiraba khamriga cabaya oo ay nimada yareera fuulaya. Adigaa xitaa wax lagugu sheegayay oona qumanayn baa la yidhi oo dumarka fuula. Degmoy, adiga qudhaadaa dumarka fuula hay, oo naag caynkaaga ah oo kula mid ah u hungurooda oo isku qaawiya. Bal ka waran, bal maxay kugu soo biirini amba maxaad ku biirini naag caynkaaga? Bal waaye, Ilaahay baan kugu dhaariye, waxaad leedahay bay leedahay. Hay, waxaad adigu leedahay bay leedahay. Bal waxaad ay kugu soo biirinayso amba waxa aad ku biirinaysid waa maxay? Ilaahay baan kugu dhaariye, bal aabbahaa inimada yareer waxa uu ku biirinayo amba waxay ku soo biirinayaan waa maxay? Bal adduunyada ilaa dad muqallafiina oo qoomaluuda ayaa nooga yimid Hargeysa iyo Gabiiley nooga yimiday oo dhibaato nagu haya annaga, oo dhaqankoogii xunaaya foolxuma dadkaygii baraya oo sosiyateegaygii baabi'inaya, oo ay degmi iyo aabaheed iyo faamiyoogi qabiilkoogu ka mid yihiin. Hay, oo lama dhowr iyo siddeetankii intay soo qaxeen waddankoodii maxay ahaydey, nacam, dhibaato iyo buuq iyo fusuq iyo khamri bay wada cabbaan. Horta qofaan mid ka mida, horta rag iyo dumarkoogu khamri bay wada cabbaan. Gebi sida dhin amba wada lisbiyaan amba wada gee weeyaan raggoogu iyo dumarkoogu. Rag iyo dumar uma kala socono, maca madaxdoodaa gee ah. Maalin waxaa dhacay magaalada Hargeysa, waxaa la soo qaqabtay 40 nin oo xildhibaanaa oo wada qoomalidaa. Islaanta idile Edna Aadana intaa la egeedaad aragtiin ayaa qoomaluuda. Islaantan Aamine Aadan la yidhahda, minister habitaaga ayaa qoomaluuda. Waa dhowr xildhibaanir islaantahay, weligeed lama guursan. Maxay qabataa markaa? Edna Aadan waa qoomaluudad, Aamine Aadan waa qoomaluudad, Degma Cabdi Cali Faarax waa qoomaluudad, waa wada qoomaluudin, ragooguna wada caynka. Waa dad Ilaahay fasahaadka oo dhan u xalaaleeyey wey, oo ka faa'iidaysanaya doqonnimada mamaasanka, qabiilka mamaasanka la yidhahda ee doqonnimada Ilaahay uu maxay uu badiyey ka faa'iidaysanaya, oo waddan dhan siduu u dhan yahay maxayday dusha ka qabsaday. Andarka Kuumar baa sheegaysaa iskuulladan in laga furtay Abaarso la yidhahdo o dhan khaniisnimada maa in wax kale laguma barto. Oo maalin dhawata maanad arkayn hablihii oo laleeyahay afka afka isku geliya leeyahay, waaba life ba. Inamadii oo laleeyahay afka afka isku geliya waa caadi laleeyahay, ay macallimiinta caynkaa ka leeyihiin. Macallimiinta oo dhan waa wada qoomaluuda. Makaniisadaa laga furay, makaniisado ayaa laga furay Hargeysa oo ay islaantan Katoliga ee Edna Aadan ka furtay. Bal TikToka u fiirsada, waxa alla waxa qoomaluudkaad aragtiin waa Hargeysa, waxay ka yimaadeen waa Hargeysa gebigooguba, rag iyo dumarba. Inimo yareeroo qoomaluud arkaysaa oo isluxaya oo iswada haysta, hablo yareeroo waxaad arkaysaa wada qoomaluud oo iswada haysta. Hay, waad aragteen de, waad ila aragteen de Facebook iyo TikTok iyo meel kastaba wax alla waxa qoomaluudka. Hadda been maaha. Waxaa jiray, wallaahi adduunyada wax kastaba waa la arkaa. Mid baa jirayay famous ahaayoo oo TikToka famous ka ahaa. Wallaahi been baad moodaysiin, oo bilaahi been baad moodaysiin, oo tallaahi been baad moodaysiin. Dadkan inay dad fasahaada oo dhintay oo nacan adduunyada aanan la aragoo la maqal aragtiin. Waxa weeyaan dadkani qoomaluudnimadu waaba caadiba xaggooga la tahay. Ingiriiskii baa baray, waaba caadiba, waaba nolol caadi aba. Hadda been baad moodaysiin. Guri kasta haddaad tagtiin magaalada Hargeysa, qoomaluudnimadu waaba caadiba. Ha DJ khaniis gebi isku wada gee, waa wada khaniisiin gebigooguba. Waxaan arkay nin, been baad moodaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan niiga sheekeeya waxaan arkay. Nin baa lasoo qarxiyey ayaan dhaweyto. Ninka Jabsadaa la odhan jiray oo Baraha bulshada ayuu ka hadli jiro, caan buu ahaayo, lacag baa sida roobka ugu daadsan jirtayoo maxay ahayday dee lama moodayn inuu yahay qofkan caynka, lama moodayn uu qomaluud yahay, lama moodayn. Aniga waa la soo qarxiyey hadda, waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey. Waxaa la soo dhigay baalkan la yidhaahdo maxay ahayday Telegramka la soo dhigay. Wallaahi been baad moodaysiin, wallaahi oo bilaahi oo been baad moodaysiin. Qoomaluudnimada Soomaalidu waxa weeyaan, weliba waddankan Soomaalida la yidhahdo, qoomaluudnimadu sidaad moodaysiin ma ahine, aad bay u xad dhaaftay, aad iyo aad bay u xad dhaaftay, aad iyo aad. Maca kuwa reer baadiyaha qoomaluudiina, iska daa wax kale. Hadda been baad moodaysiin wallahi. Hay, subxaan Allah wa qaadir, subxaan Allah. Waxaabay nala soo galan dee imanka. Waar waxaan idhi amba waana qoomaluud, khamrina way wada cabbaan sida u dhan yihiin oo dhan. Nin aanan khamri cabbin oo reerkaa u dhashay ma jiro. Hay, wallaahi been baad moodaysaa. Waxay soo dhigeen Telegramka naag naag laga kari layahay, naa imanka manaaskaygaa lagaa kari layahay, naa imanka manaaskaygaa lagaa kari layahay. Bal ka waran. Haa, waa macaan weeyaan, waa macaanto naaskaaga waa macaan wey, naama naaskaygaa lagaa kari layahay imanka. Miyaan adigu naas kugu oolin? Maxaad naaskayga ka doonaysaa? Subxaan Allah. Wallaahi bilaahi watallaahida yaa marka qoomaluudnimadu reerkani waxay u noqotay calaamad bay u noqotay lagu garto. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Wallaahi ma aqaano, wadaadadoodu kama hadlaan, musheekhdoodu kama hadlaan. Waxaan ku leeyahay dibitoodoodii oo dhan baa wada qoomaluuda. Mid baa ayaan baa la weydiiyey oo lasoo qabtay, maalin baa lasoo raafay qoomaluudadii Hargeysa. Waxay noqdeen qoomaluudadiiba gebigooga soo dhayima, xildhibaanadii o dhan baaba wada qoomaluudaba, wasiiradii o dhan baaba wada qoomaluudaba. Meelaha qoomaluudadu ku ay iskugu tagaan baa loogu tago laga soo ururiyey. Marka mid baa la wareysanoo laga yidhi, war qoomaluudnimada xageed ku baratay? Etoobiyaan kusoo bartay kulahaaya. Wallaahi bilaahi watallaahida. Hay, waad aragteen baan u maleeyaa. War nacam, waxyaabaha ay samaynayaan haddaa aragtiin waa naxaysiin, waa naxaysiin. Dhaqanka xumadan ay dadkani ku nool yihiin xaggay kala yimaadeen, war waad naxaysiin baan kulahay. Wax dhulkeenna lagu arko lagu maqlay maaha, xaggay kala yimaadeen waxani? Hay, war nin baa wejigiisa dhiganaya, wejigiisuu dhiganaya. Hay, wejigiisuu dhiganaya nin caynkii oo gadh leh oo shanabale ayaa wejigiisa dhiganaya. Haye, waad garanaysiin waxaan ka hadlayo. Bal ka warrama. Abood wasooyinka uskay wasakda. Marka wallaahi bilaahida marka tahay waa taa degmoy. Waxaan ku yidhi annaga hanagu wareerin odayga aabbaha oradoo ka war hel. Odayga aabbaha waa la qaaday, dakhtar baa lagula cararay, farba meel baa la jebiyey. Waa oday 90 jira weeyaan, lafuhu ma kabmayaan. Ilaahay baa soo ilaahay imisaan soo ducaynaynay, imisaan ducaynaynay, imisaan ducaynaynay inuu Ilaahu naga qabo. Kolba kii yar korayna baa noogu sii kulule. Kaano ilow nagaga jid kan iyo caliba aan lahayn. Haye, kaano ilow nagaga jid kan iyo caliba markaan lahayn in ducaynaynay. Waxa weeyaan inay ducayadu soconaysaad ma moodayn, soo maa? Waad arki doonti waxa khadraabeesa ku dhaca, waxa geela doofaar ku dhaca, waxa doofaarada mamaansanka oo dhan meesha tuula ku dhaca, waad arki doontiin. Ha, il est KO, c'est fini là, c'est fini là, il est KO. Waa bahalkii maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, inconscient weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, coma buu ku jiraa, coma buu ku jiraa. Hay.
Komaa buu ku jiraa. Cajeeladda lai soo tuuray een dhegaysanayey, gabadha ooyeysa, gabadh kale la hadlaysay, waxay leedahay odaygii komaa buu ku jiraa, odaygii waa finish weeyaan. Haa wallahi, l'on fait la justice. Marka shalay waxaa kaloon arkayey, gabadh baan arkayey caytamaysa oo ciisaha qurba joogta caayaysa. Gabadha baan soo ogaada, waxa la yidhi waa gabadh wiil Muusa. Wallahi siday noo caayaysa waad naxaysin. Waxaa laga yidhi kartikaad bay degan tahay oo aqaladii waqfiga lagu bixbixinayay baa la siiyey baa la yidhi. Gabadh iska miskiinada ahayd oo aqaladii yaraadee waqfiga dadka maxaa Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo sadaqada u bixinayeen oo xaafadda afraad ee kartikaad loo yaqaana laga dhisay baa la siiyaa la yidhi gabadha, iyadoo carruur badan bay haysataa baa la yidhi oo bilaa aabba ah oo cid ka dhashay la garanayn. Waa laga naxay baa la yidhi oo gurigaa baa la siiyey oo la yidhi isku astur halkaa, oo tolnimo iyo ciisanimaa loo siiyey. Gabadhii shalay annaga ina soo ashkataynaysa, ina soo aflagaadaynaysa, ina soo caayeysay, Facebook ayay naga soo caayeysay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaashii, inaad na soo aflagaadaysid ood na soo caydid oo ummadda ciisaha oo dhan oo qurbaha ku jira ku nool aad soo caydid waa wax laga fiican yahay. Guriga yara sadaqadee lagu siiyena waxa weeyaan inaad maxaa hayde geela doofaar iyo xulufadiis iyo mamaasan aad ugu abaal qaadid oo maxaa hayde aad dadka walaalaha ku soo caydid oo dibadda jooga aad ku soo caydid, waa wax laga fiican yahay. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan waad arkaysaa adduunyada waxa ka dhacaya. Annagu kuma aflagaadayno, annagu waan garanaynaa ciddaad tahay iyo magacaagii iyo waxaa tahoo dhan iyo sidaad ku soo kortay iyo sidaad ku nooleed oo dhan iyo xagaad ka timid iyo wixii ku dhaloo dhan waa wada garanaynaa. Laakiin waxa weeyaan cad naga baxay baa tahay, cad xun oo naga baxay baa tahay, cad xun oo naga baxay baa tahay. Ma garan? Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa gacanta adoo gubatay, gacanta adoo gubatay goshaa la gashadaa baa la yidhahdaa. Soo ma garanaysid? Gacantaada iminka dab hadduu qabsado adigoo cunto karinaya, dab hadduu qabsado ama farta aad soo aad gacanta farta aad shawlada sidaa ugu dhifatid, dee waad kulayl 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 bay ayaad dareemaysaa. Ma dee iskama goynaysid ama gacantan meel kale kaama tagayso. Gacantaa dee waa inaad lalabatid oo dee aad dhegeytid oo biyo qabow gacantaa ku shubtid oo aad halkaa gashatid oo aad dee wax kugu yaalla weeyaan. Saasoo kale aad nagu tahay annaka moogta, cad nagu yaallaa tahay. Marka waxa weeyaan waadna xanuujisay, laakiin cad nagu laayaa nagu yaalla baa tahay. Waadna ceebaysay, laakiin cad nagu yaalla baa tahay. Marka waxa weeyaan dee gacanta adoo gubatay goshaa la gashadaa baa tirahdaa Soomaalidu. Dee gosha umaan ku gashanaynaa, maxaan kaloo kugu samaynaynaa annagu yaa? Laakiin waad isgaranaysaa baan sheegayaa, waad isgaranaysaa gabadhaasay ya. Marka anu waxaan kuu sheegayaa, haddaad edeeb iyo asluub yeelan weydid oo inta ku leceg aad joogi weydid, maanta waan ku guud maraynaa, magacaagana ma sheegayno, ciddaa tahayna ma sheegayno, inaad annaka naga dhalatay umaan sheegaynaa oo reerka Weel Muuse ka soo jeedid umaan sheegaynaa oo kaliya. Hoos baan usii dhaadhici doonaa, waxbaan soo falaqayn doonaa, hooyadaa baan xaggan soo dhigi doonaa, aabbahaa baan xaggan soo dhigi doonaa, halkaad ku dhalatay baan xaggan soo dhigi doonaa, waxaad qabatay baan xaggan soo dhigi doonaa, carruurtaada cidda kaa dhashay baan halkan soo dhigi doonaa, ceebahaaga oo dhan baan miiska soo saari doonaa. Eedda waa digniin, imakaba waan kuu digayaa, imakaba waan kuu digayaa. Waxaad qabatid iyo noloshaada oo dhan baan halkan soo dhigi doonaa. Haye, soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Anoo mare waxaan naqaanaa ay bur ay daan burdaan. Okay, qofkii annagana soo fargeliya, annagu cidba ma fargelino. Dadkayga waan dhowranaa, waan ilaalsanaa, waan u dagaalanaa, waan wax kasta oonu qaban karaynana waan ku taageernaa. Laakiin haddaad halkaa naga soo caydiin oo geela doofaar iyo mamaasan noo soo caydiin iyo khadraabeeso iyo habarawal, annagu waxaan u dulqaadanayna maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Way soconayaan, way soconayaan oo geela doofaar waa besti weeyaan, oo khadraabees waa besti weeyaan, oo gebigooga waa wada besti weeyaan, oo ininkoogii u waashay, caynaansha u waashay, oo kii kale liibaankii u waashay, Oo waxa weeyaan isla gabadhan kale ee la yidhaahdo Haybada la yidhaahdo waa dhaadhaamad weeyaan, waa maraanad weeyaan, waa Mongool oo maskaxdeedu waxay taa ku filaynba. Waad aragteenba sida waad aragteenba dee inay magoolo tahay, taas waad aragteen. Magoolada anatii ah inay tahay waad aragteen. Tani kale ee Faadumo Hibo Bataana waa magoolada iyaduna. Carruurtii kale doofar wado magool weeyaan, isagoo qudhiisa magoola. Hay, magool waxaa la yidhahda wadgeed waa dhaadhaan bay ka dhigan tahay, dhaadhaan waa dhaadhaamiin. Hay, ininkiisa weyne Liimaan waa dhaadhaan, kii kale Caynaash loo odhanay wuu waashaba oo gebigiisu waa dhaadhaan sidiisa u waashaba ayuu dhar ku dhigayba. Haybada waa tii solidarité garan weyday, waa tii Jabuuti iyo hatuti ya batuti ku heesaysay ininkeyga kamarada loo qabanaya, naagta yareeda Hawiye ay ka duubaysay, doqonta doqontu dhashay ee ay Facebooka soo dhigtay. Ay, waa nacasad anatiya oo ilkacas. Ay, Faaduma Hibabataana waa taa de waad aragteen. Dibaabad baa u egtahay, mamaroodi jeer bay u egtahay, halkaas waa tasdhex yaacaysa, guriga kama soo baxleed. Toomi Tayaro waa madaxa ka garaacaa lagu leeyahay ninka addoonka ah, iyadoo qaawan ay jeelka kala timiday oo ay addoon u tahay. Haye, war Mujaahidoo, bal internetkaaga hagaaji, waan kusoo qabto ii diidan ye. Bal aaway, xageed joogtaa? Bal gacanta soo taaga mar labaad, internetkaagaa kaa riqiisa yaakh, ayaa kaa daciifa. Soo taaga dee, war shaqadii aad ii dirtay baan wadaaye. Soo taaga gacanta. Degme Cabdi Cali baan maanta la yara sheekaysanayaaye, iyo aabbaheedii bedofiilka ahaa baan la yara sheekaysanayaayo. Odayga Cabdi cajalad baa lai soo diray dee Mujaahidow, confirmation ayaa lai soo sameeyey, cajeelad baa gacanta layga soo geliyey, waan hayaa. Ay dhexdooda isku waraysanayaan oo telefoon ay isku dirdirayaan baan lai soo diray. Wi kusa sugan kusoo qabanaya, sug, saa ugu jir. Maya, internetka kaa xun kuusan, wallahi kuma soo qaban karayo, internetka kaa xun. Hay, kolley shaqadii baad joogtaa baan umaleeyaa, internetka gabaabsi kugu adde. Internetka iga hagaaji daabar yahay, aan kusoo qabte gowdhe. Marka sidaad ii sheegaysay Mujaahidow, odagii waa sidaad ii sheegaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegay Mujaahidow. Telefoonka aan dhegaystay, gabadha hadlaysa oo gabadh kale ay soo hadal qaadaysaa oo heblaaya may og tahay bay leedahay. Waxay leedahay sakhraamiin baa dishay odagiiyo, komaa buu ku jiraa, dhakhtarka Suudaantuu ku jiraa, waa la qaadayaa, Yurub baa loo qaadayaa, odaygii waa khalaas bay leedahay. Haye, odaygii waa khalaas bay ka tiri. Oo maxaa ku dhacay bay ta kale leedahayo, sakhraamiin baa dishay bay ka tiri. Haye, donc c'est confirmé arrintaad ii sheegaysa Mujaahidow, waa confirmé. Marka odaygii in la qaaday oo maxay dhakhtarkii Suudaanta laga qaaday, inuu haligmay iyo inaa lala cararay ma aqaano, laakiin komaa buu ku jiraa ba la yidhi odagu. Odaga waxaa la yidhi si xun bay rimanka uu iskaga celiyeenoo gacan kastaba way ka jebiyeen baa la yidhi, intii baaraliisega uu ka ahaa maayna intii kale gebigiisaba farfar bay jebiyeen baa la yidhi, isaga iyo aabihiiba maca madaxay jebiyeen baa la yidhi. Ay, isaga iyo aabihiiba. Ay, si fiican bay u karbaasheen baa. Wallaahi bilaahi si fiican bay u karbaasheen baa la yidhi aabihii was. Baasarka baasar ku dhalay yaa wallaahi waxaa lagu leeyahay si fiican cashar fiican baa u dhigeen baa lagu leeyahay, komaa bay geliyeen aabihii was. Pedeega aabiisa, pedeega ee sakhraanka ee uskaga ee wasakha ee tuuga ee uskaga yaa. Wallaahi bilaahi xoolaheedii uu cunayay bilaashkaa laga soo batajiyey baa la yidhi. Wallaahi bilaahi watallaahi si fiican bay hidid uga soo batajisay aabihii wasaa baasarka. Bal waxaa 90kii kor u dhaafay ee sakhraamaya oo weliba baaraliisey ah oo weliba baabuur gacan baabuur wato dhan wata, yaa baabuur wata, ma baaraliisey baabuur wadata aragteen oo sakhraansan adduunyada xagee laga arkay? Oo 90 jira xagee laga arkay adduunyada oo laga maqlay? Yaa markaasuu rag isku doonanaya meel iska fadhiyo iska baadhanayo gurigoogii hortaagan. Ya no, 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 anaaba cajeeladii baan waan soo dhigayaaba Facebookay ka waran, imankaan soo dhigi doonaaba. Ay, iminkadaa baan soo dhigi doonaaba, Facebookaan soo dhigi doonaaba, wax la qarqariyo quran baa ku jire. Ay, iminkadaa baan soo dhigi doonaa Facebookaba, waad arki doontaa. Ay, odayga adeerka ahaa Suleekha waa finish weeyaan. Ay, qofkaa Suleekha wata waxaan u malayaa Degme Cabdi, waa akoonkii Degme Cabdi Cali Farax.
Degmo Cabdi Caliyey adigaa wata, Suleekha Jean adigaa wata. Odaygii aabbaha ahaay waa finish weyn, waa kao, waxa weeyaan wuxuu ku jiraa maxay galaaseer buu ku jiraa odaygii aabbaha ahaay. Haye, intuu sakhraamay odayga intaa lacag ayaa niman sakhraansan oo Hindiya oo gurigoo ambaasado iyo isku doontay gabaran uu rabsay. Haye, uu baabuurkii jijiirsiiyey isagoo sakhraansan. Haye, cajeeladiina waan hayaa, Facebookaa soo dhigi doonaa, waad maqli doontiin. Haye, indhihii dhegihiinoo shanad ku dhegaysan doontiin haddaad beentayda moodaysiin. Waxaa la qarqariyo qurun baaba ku jiraba intaa oo dhan baba khabaynayaba, imanka maba khabaynaya, badkaa soo dhigayaaba. Haye, haye, oo delegation Jabuuti muxuu ka daba qabanayaa? Muxuu ka daba qabanaya delegation Jabuutiyaan baa isagu Gabiilaya meelaha buu nagaga yimidee, muxuu meelihiisii tago uu matilo, muxuu ka qabanayaa Jabuuti? Wuxuu ku soo galay Jabuuti ma taqaaneen? Jabuuti 66-kii buu yimid odagani. Wuxuu ku yimid ma taqaanaa halkuu kusoo biiray? Kooxdii Gacan Macaan buu kusoo biiray odagani, oo wuxuu yidhi fanaan baan ahay. Siduu kusoo galay Jabuuti maad maqasheen? Fanaan baan ahay buu Jabuuti kusoo galay odagani awalkiisii hore. Sirtiisoo dhan baan hayaa anu. Hay, wuxuu ahaa kuwa daabsadaha garaacda, bisadeeyoo kale u ahaa, bisadeeye, bisadeeyuu ahaan jiray odagani. Markuu Jabuuti yimiday